Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo inta badan aad ka daawataan toddobaad walba TV-ga Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Shibli ayaa inta badan dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel waxaa su-aalaha ay qabaan ay inoogu soo diraan ciwaanka kulankashibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leena oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana inta badan kheyr Allaha siiyo, xasanaadkiisana Allaha ugu kabo, inta badan barnaamijka nagala qayb qaata, su-aalaha dadweynaha ay soo weydiinayaanna jawaabo ka bixiya, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa ee dadweynaha iyo daawadayaasha Somali Channel ayna soo weydiiyeen waxa uu daawadaha ku bilaabayaa: "Asalaamu calaykum shiiqa, waxaan weydiinayaa ninkeyga waxa uu igu dhahay hadda ka hor, haddaan wax samayso waad iga furan tahay, mana aana sameynayay tiri, laakiin maalin ayaa waxa uu igu dhahay shardigii waa aad jibisay, waana iga furan tahay hadday saas wax ku furmaan. Haddana waxa uu leeyahay shardiga aniga ayuu markaasi ixirayaa, adiga kuma waxyeeleynayo. Ma ka furanahay ninkaasi? Maxaanse yeelaa oo arrinkaasaan ka yeelaa?"
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wawaalaah, amaa bacd. Masalada qofku ama ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo haddaad waxaa samayso ama meeshaad tagto ama aad waxaa samayn weydo waad iga furan tahay uu yidhaahdo, kow xukunkeedu wuxuu ku xidhan yahay in wixii la sameeyo iyo in kale. Waa talaaq mucallaqa la yidhaahdo weeye, waa dalaaq shardi ku xidhan yahay. Shardigii haddii la helo dalaaqii wuu dhacayaa, haddaan la helinna dalaaq dhici maayo. Sarteed gabadhi wixii haddii aynan samaynin la yidhi haddaad samaysa waad furan tahay, wax dalaaqoo dhacaya ma jiraan. Laakiin markii ay samaysay dalqadi dhacaysaa. Waa sida aniga raajixa ilaa talaaq mucallaqa inuu yahay. Culimo qabaa jirta waa baabkii dhaarta oo kafaaratu yamiin baa la bixinayaa, laakiin aniga waxaa ila xoog badan, ila raajixsan, fuqahada intooda badanna ay culimmada muslimiinta ee fuqahadu qabaan in dalaaqaasu shardigiisii haddii la helo uu dhacayo. Wabillahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxa ay tahay: anigoo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacadaha dalka UK, waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto in loo isticmaalo xayawaanaadka tijaabooyinka daawada inta dadka aan la siinin, iyo weliba in loo isticmaalo sayniska oo researchiga ahaanta ah.
Alxamdu lilah. Arrimaha caafimaadka ama dawada in la baadho ama dadka dhakhaatiirtii ay bartaan waxyaabahan qalitaanka iyo xubnuhu siday u shaqeeyaan oo wax nolosha aadamaha iyo bini aadamka daruuro lagama maarmaan u ah. Xoolaha iyo xayawaanaadku waxaa loo abuurayna Ilaahay baa ku tilmaamay mataacan lakum, in bini aadamka loogu nicmeynayo. Miday maalaan, miday rartaan, miday gataan iyo mid intay qashaan hilibkiisa cunaan, waa intaba loo ogolyahay. Haddaba wixii manfaco iyo manaaficdoodoo la taaban kara leh, ama ha noqoto in la qalo oo lagu barbarto qalliinka, ama ha noqoto in daawo lagu tijaabiyo, intuba haddii laga maarmi waayo dhib ma laha. Hal qadyadun baa imanaysa: xayawaankii waa la cadaabay iyo nabigu amarkii uu bixiyey calayh salatu wasalaam, idaa qataltum fa axsinu alqitla wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Haddaad gowracaysaana si wanaagsan oo dhimrin leh u gowraca, haddaad wax dilaysaana si dhimrin leh u dila oo qofku dil uu muto. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in laga dadaalo in si tacdiib iyo si xun loola dhaqmo, laakiin haddaynan sidan maahane si kala suuragal ahayn, ama xayawaanka in la suuxiyo ama dawadii iyo jeermiska say u dilaysa lagu tijaabiyo, haddiiba in la qasho la cuno ay bannaanayd, wixii manfaco la taaban kara leh si ka fudud oo lagu sameeyana aan haynin, waa baabka manaaficda raajiya, masaalixda raajixada iyo daruuraadka ka mid tahayo, calaa saxi alaqwaali way bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Qofka kale ee su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo Ingiriiska jooga. Waxaan sheikha weydiinayaa, qofka marka uu jinaabada ka qubaysanayo, haddii biyihii uu ku qubaysanayay uu biyaha jirkiisa ka soo da-ay biyuhu ku dhibcaan, ma nijaasayaan biyahaasi uu ku qubaysanayay? Mahadsan.
Alxamdu lilah. Biyahaas horta nijaasa ma aha. Haddii adiga jirkaaga uusan nijaas ahayn, taas ishkaal ma laha, biyuhuna ma nijaasoobaan. Qofka muslimkaana janaabuu qabay kuma nijaasoobo. Oo Abu Hureyra nabiga alay slat slam baa kii ku yidhi: ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan. Muslim kuma nijaasoobo nolol iyo geeri toona. Waxaa soo haray su-aashu, waxaan u malaynayaa ma nijaasoobaan meahee, mustacmal ma noqonayaan bay kaga habboonaydo. Sida fuqahada shaaficiyadu ay qabaan, biyahaad ku tahaara qaadanaysay ama ti yaraydoo weysaa ha noqoto ama taweyn oo qabayska ha noqoto oo tahaara waajib ahayd, hadday kuwii kale kaaga darmadaan mustacmal bay noqontii wey. Marka mas'aladan hadday tahay su-aashu mustacmal ma noqonayaan, asaxiixu laa, sida rajixa maya. Nabigan alay slam waxaa ka sugan siday Bukhaari iyo Muslimna soo saarayaan, isaga iyo Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyagoo janaabo qaba bay baaf ama saxan weyn oo biyo ku jiraan intay hareeraha ka istaagaan bay ku wada qabaysan jireen, oo mid walba gacmaha intuu qaato sidii biyihii meelaha ku jiray laysku saydhi jiray. Goorta ay yaraadaan ba Caaisha waxay leedahay, waxaan dhihi jiray rasuulka sal alla alay wasalam: daclii daclii, intan iida, intan iida, aniga intan iida, maan waa qabaysatee, inta dambe iida aniga, biyuhu markay yaraadaan wey. Dee dad biyo isku saydhaya oo qabaysanaya oo soo foorarsanaya, saxan weyn oo biyo oo af maranna hor yaalaay, dee wax waa ku dulduulayaan. Marka taasi calaa hada alxadiid annagoo cuskanayna dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Warqadan waxaa inoo soo diray, waxayna ku bilaabeen waa walaashiin Amatal Qaaliq ayay tiri, oo ka socota madrasada Bar ama Baro 114-ka conferensiga. Asalaamu calaykum, waxaan halkan ka salaamaynaa marka hore Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay hanoo xifdiye ayay yidhaahdeen oy tiri. Kadibna waxaan kaloo salaamayaa walaalkan Cabdiqaadir. Salaan kadib, waxaan sheekha weydiinaynaa oo ina soo weydiiyey ay yidhahdeen su-aashan: waxaan ahay hooyo Faadumo oo joogta Minneapolis. Sheikh, waxaa jirtay dhul aan lahaa, balse hooyaday oo ila joogtay markaasi aan ku xushmeeyey oo aan ku qoray, hooyadayna waa ay dhimatay ay yidhahdeen, Allah u naxariisto. Marka shiiqow, booskii aan rabaa hadda inaan markaasi gato aan iibsado, waxaase joogo wiil ila dhashay oo ay eedo dhashay. Marka lacagtaasi inaan iibsadaan rabaa, meeqa ayuu qayb ahaan yeelanayaa wiilkaasi? Haddiise qaybtiisa aan sii lahaan, waxa ay tiri waa uu xanuunsan yahay oo dhimarka ayaa laga hayaa, lacagtii qaybtii uu lahaa inaan u dhiibaan rabaa, maxaan ka samayn karaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Horta hadalkan sida loo dhigay waa saddex arrimood. Arrinta koowaad, boos aan lahaa baan hooyadii ku xushmeeyey oo ku qoray. Hadalka hadal baa la jiro, aada xushmaysid hooyada, laakiin ma siisay mise magaceedun baad ku qortay? Hadday mas'aladu waan ku qorayda macnaheeda waan siiye ay tahay, baa inta dambe loo gudbayaa. Hadday tahay waan ku qoray laakiin milkigeeda ma siinin, dee adigaa iskale. Hanti uu qof leeyahay qof kale waa ku qoraan karaa. Qofkaad ka iibsatay oo magaciisa ku qoran ama ku siiyeyna, milkigeeda dhabta adigu waad yeelan kartaa. Saa darteed hooyadii baan ku qoray hadday uga jeedo maanan siinin ay ka dhigan tahay, dee cid la leh ma leh, booskeeda iyadaa iska leh. Haddii arrintaa lagu qabsadana, qaadi iyo maxkamad iyo caddaynteeday tegiyo maxaad markhaati haysataa iyo dhaar iyo wixii lamida, dee xaaladda markaasaa la kala xukumi. Hadday ka dhigan tahay hooyadii baan ku xushmeeyey oon ku qoray, waan siiyey oo iyadaan ku wareejiyey oo milkigeeda yeelatay, hadday ka dhigan tahay, dee hooyadaa xoolahay ka tagtay dhaxal baad ku leedahay. Dhaxalka hooyadaa nus baad leedahay, nuska kalena wiilkaa adeedada u tahay baa leh ee xanuunsan. Marka gurigaa marka la gado, xoolihiisa labaa loo qaybin. Waalidku hadduu hal gabarh ka tago, falaha nisfu, nus bay leedahay wuxuu ka tegey. Wiilkan eedada ay u tahay ama maamadu ayey laga yaaba inay u noqoto, wiilkaasi casabo wey. Casabaduna maa baqiya. Nabigu alay sl alxiqu lfaraa'ida biahliha Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakartu yiri waay. Dadka wax loo qadaray waxooda siiya, wixii soo hadhana wixii ragee ugu dhow waa iska leh, dee rag isagunbaa ugu dhow. Intaa marka laga soo tago, waa masalada saddexaad ee wiilka yaa loogu dhiibayaa. Dee ciddii mas-uuliyaddiisa haystaa loogu dhiibayaaye, daryeelkiisa iyo xanaanadiisa mas-uulka ka ah, hantidiisa iyo xoolihiisana lagu aamini karo. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waa isla su-aal ku saabsan dhanka dhulka. Waxay yidhaahdeen, waxaan ahay Maamo Xaawo oo joogta New York. Shiiqo, waxaa jiray dhul ay hooyaday iiga dhimatay, dhulkii aabbahay ayaa naag ku guursaday ayay tiri oo deganaa. Markii dambena dhulkii waa uu iibsaday. Marka shiiqow, haddii aan inta aabbahay garab maro dhulkii soo ceshado, ma dembi baa iiga imaanayo? Haddiise aabbahay uu iibsaday, xaq ma u leeyahay in dhulka hooyaday saddex cunug ay dhashay uga dhimatay uu isaga markaasi ay hooye uga dardaarantay uu isaga iibsaday, xaq ma u leeyahay?
Alxamdu lilah, waa dhowr arrimood. Marka koobaad, hooyadu xoolahay ka dhimatay gabadhan aabbaheed haddii uu qabay oo ninkeedii ahaa markay dhimanaysay, iyadiiyo dadka kale dhaxalka waxbuu kula leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusina biha dayn. Daynta iyo dardaaranka iyo duugta marka laga bixiyo, aabbuhu 25% buu leeyahay, ama afar meelood meel buu leeyahay. Inta soo hartayna caruurta kale iyo ciddii casabaha qaybsanaysa. Ila carruurta kale la dhexlaysa maxaa gabdhaha maxaa wiilala maynan sheegin, saa darteed say u kala yeelanayaan ma sheegi karno. Taasi waa marka koobaad. Haddii uusan qabinayna xaasu ahaynna, dee xoolaha duq waxba kuma laha markay dhimanaysa. Haddii ay xaaskiisii ahayd, waxaa kaloo su-aal ka imanaysaa caruurtan kale garanay qofkan saa'ilkee su-aasha weydiinaya waa aabbaheed, kuwan kale aabba ma u yahay? Su-aasha labaad ay imanayseen meeshan ku caddayn weeye. Haddii uu aabbo u yahay, iyaday la xukun noqonayaan, waana tilmaami doonaa. Hadduunan aabbo u ahaynna, xoolahooda ma taaban karo, kumana tasarufi karo, beecuna asixi maayo. Hadduu carruurta aabbo u wada yahay baa timid. Marka carruurta hadduu aabbo u wada yahay, gurigaa beeca uu gaday wuu asaxayaa, lagamana dabategi karo. Isaga way fiican tahay inuu carruurtiisii idan weydiisto, laakiin nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaad cuntaan waxaa ugu wanaagsan min kasbikum, waxaad shaqaysataan, wa ina awlaadakum min kasbikum, carruurtiinnuna waxaad shaqaysateen bay ka mid yihiin. Nin nabiga u soo dacwooday calayhi salaatu wasalaam oo aabbihii uga soo dacwooda aabbahay xoolihii buu isaga tasarufayaan, wuxuu ku yidhi anta wa maaluka liabiika, adiga xoolahaaba aabbihiin baa idin leh. Marka hadduu carruurtan aabba u wada yahay, uu ka baahinayo ka maarmi waayo, wuu iibsan karaa, beecaana wuu asaxayaa, iyaduna kama dabategi karto, iyadiiyo waxeedaba aabbaheed iyo waalidkeed baa iska leh. Aabba haddii la yidhina, hooyadu min baabi awlaa way ka sii mudan tahay, ka soo horeysa, waayo aabbihii 25% xaqa ilmaha lahaa, hooyadii 75% lahayd, min baabi qiyaasi alawlaa waxay yidhahdaan weeye. Haddii uusan ahayn masalada, haddii intaa ka badan iyo carruurta kale aabba uma ahayn iyo xaaska ma qabin, xataa hadduunan qabin oo carruurtan ay wada dhexlaysay dhammaan carruurtiisii ay ahaayeenna, xoolihii carruurtiisaas ku tasarrufayn bay noqonayaan. Marka waalidku intaa qadarinaya qiimeyn ka badan buu leeyahay. Waxoogay haddaad ka tirsatana qalbigana ka sii daa, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, adubay intaas inuu ku dhalayba abaal ugu filan. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxay tahay: shiiqo, waxaa jirta gabar aan dhalay ayay tiri, waa maamo. Waan kusoo dadaalay, waxbaan soo baray, si fiican ayay muxuu ahaa, gabar fiican ayay ahaan jirtay, balse hadda faraha ayay ka baxday. Marka shiiqow, gabadhaasi haddii ay qaan gaartay, warsi ay iga maqli diiday, dembi ay la timaado oo ay gasho, ma qayb baan ku leeyahay? Maxaan kalese markaasi ku suubin karaa gabadhaas?
Alxamdu lilah, aduu waajibkaagii tarbiyada iyo khayrka iyo sharka kala baritaankooda kadib, amar bilmacruuf wanahyi can ilmunkarkaagii, wanaagga inaad farto xumahana ka reebto haddii aad samaysay, awood iyo sultaan iyo maamul aad khaladka kaga reebtana aadan haysanin, oo sidaa dawestaranka laga soo qoray ilmahu 16 markuu gaarana madax bannaani heer isu diyaarin buu galaa.
18 markuu gaarana mid madax bannaanuu meeshuu doona ka dhacuu noqdaa. Cumuuman dembiga ay samayso aaxaadkiisa iyo dembiyada ay maalin walba gelayso asal ahaan adiga dembi kaama saara haddii aadan dayicin adigu mas-uuliyaddaadiyo baabu tasabub, adna dembiga waxaad yeelan mas-uuliyaddii aad dayacday, iyadana dembigay gashay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum bay noqon. Calaykum anfusakum waxaa looga jeedaa aduu waajibkaaga inaad ka soo baxdo. Hadaad waajibkaaga ka soo baxdo, qofka kalena qasab aadan ku lahayn, de adiga waxba kaama saara isaga haddii uu dhumay. Billahi towfiiq.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Su-aalihiinana waxaad inoogu soo diri kartaan kulanka Shibli at somalichannel.tv iyo Facebooka ciwaankaynu ku leenaha waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheikh, qofka kale ee su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay: ma bannaan tahay hadiyadaha 25-ka December ee gaaladu markaasi u bixiyeen oo ay micnaha kala qaataan in la qaato hadiyadaas, ma bannaan tahay?
Alxamdu lilah, hadiyaddu haddayna iyadu wax xaraam ahayn oo khamri iyo hilib aan sharci lagu gowracin oo ciidahooda loo gowracayo wamaa uhilla ligayri illaahi bihi iyo haddii aynan ahayn waa la qaadan karaa. Sidaasaana saxaabada lagaga wariyey, Cali iyo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyo saxaabo kaleba. Masaladaa qayb ka mida ragga culimmada ka hadlay, aathaartuna musanafaadkay ku taallaa. Culimmada ka hadashayna waxaa ka mid ah Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, kitaabkiisan Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafata Asxaabi Aljaxiim. Aathaarta culummada ee saxaabadana waa kusoo guurinaya. Rag kale ka hadlay waxaa ka mid ah alimaam Alxaafid Adahabi raximah allahu tacaala, kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Tashbiihu Alkhasiis biahli Alkhamiis, oo ciidahan gaalada looga jeeda, isna wuu ka hadlayaayo inay bannaan tahay buu sheegayaa. Waxay ka hadlayaan ukun haddii laguu soo hadiyeeyiyo waxyaabaha cuntooyinka, hadduusan waxaan sidiisa xaaraam u ahayn waa la qaadan karaa, dhibaato mala. Bilahi towfiiq.
Daawadaha kale Somali Channel ee su-aalaha ina soo weydiiyey waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: "Asalaamu calaykum Sheekh Shibli, magacaygu waa Saalim Cabdikariin oo jooga magaalada Goday. Sheekh, gabar ayaan furay," ayuu yidhi, "waxna ma haysto hadda, xaqaydiina ma aanan siin. Haddii aan dhinto anigoon siin xaqeyda, ma laygu leeyahay? Anigu aada u jecel inaan siiyo markaan wax helo, hadduu Alla idmo."
Alxamdu lilaah, asalku haa, xaqan gabadhu ay kugu lahayd waana xaqay sharci kugu yeelatay oo meherkeedii, xaqeedii meherkaan u qaatay, meherkeedii aadan siinin ama xaqii kale kugu lahayd waa duyuun iyo dayn iyo xaq aadamoo dushaada saaran wey. Inaad bixisaad lagu leeyahay. Haddii aadan bixinin waa xaqay kugu leedahay, wayna cafin kartaa, aakharana way kaa dalban kartaa. Haddii aad dadaalkaaga bixiso, niyadaaduna wanaagsan tahay, inaad bixiso aad ku taamayso, waxaan rajo laga qabaa oo la rajayn karaa, lama hubee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa bixiyo beddelkii ajirkaaga iyo xasanaadkaaga la qaadi lahaa ama qofka dembikiisa lagu saari lahaa, Ilaahay iyageena inuu raalli geliyo, waxbanaan lagaa qaadin. Sida xadiidku ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii xuquuqda dadka qaata yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Bay culimmadu waxay ku fasireen inuu ka caamsan yahay adduunyadu, haddii adduunyadan lagaga bixininna aakhare bedelkii isaga loo soo dhici lahaa camalkiisa iyo xasanaadkiisa in meel kale Ilaahay ka raaligelinaya dadkii. Ilaahayna wuu awoodaa, laakiin deymuhu iyo xuquuqda dadku ay adag tahay. Qofku intuu nool yahay ku dadaalo xuquuqda dadka inuu bixiyo. Wabillahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu ina soo weydiiyey, waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Maxamuud Shibli iyo wariyaha. Su-aasheedu waxa ay tahay, waxaan qabaa xaas, waxaana ku kala noolnahay labadeennaba laba wadan. Waxaan la heshiiyey," ayuu yidhi, "gabar kale oo iyadu igula nool wadanka aan ku noolahay. Waxaana kula heshiiyey in aan naagta Africa iga jirto aan markaasi u tegin, laakiin aan u diro biilkeeda xaaska jirta Africa. Heshiiska noocaasi maxay ka qabtaa diinta Islaamka?"
Alxamdu lilah, heshiis baatila wey, waxba kama jiro. Hadduusan gabadhan u imanaynin, gabadhu markay ninka guursanaysay gurigooda meelay seexatana kamayna waayin, aradbax iyo masruufna kamayna waayin, wehel iyo daday la deganaatana kamayna waayin, aabbaheed iyo hooyadeed iyo ahalkeedii Oo ilaa iyadoo weyn uu arkayay ninku la joogay bay ka mid ahayd sida asalka iyo qaalibka ah. Waxay u guursatay waa inay reer yeelato, waa in haddii Ilaahay siinaya subxana wa tacaala ubad ay dhasho, waa inay baahideedii ay nin u qabtay ay heshoy haqa haqabeesho wey. Iska daa naagaad guursatay keliya oo lagu daraybe, maqnaanshahaaga raalli haddayna ka ahayn inay fasakhatay xaqu leedahay. Saa darteed ninkan laba khiyaar baa u furan, laba khiyaar mid ha sameeyo. Risiqa Ilaahay baa hayee, wuxuu ku tari karana ha ku taro, gabadhana warqadeedii ha siiyo, Ilaahay calaf kale ha raadsatee, oo aynan ahayn gabadha ha u yimaado. Heshiiskaana waa baatil bay ku heshiiyeen labaduna, isaga iyo iyada la heshiinaysana laba dembiiloo baatil iyo dulmi ku heshiiyey weye. Wuxuuna gelayaa qoladii nabigu yihi sala Allah alayh wasalam, ninkii laba haweena guursada famaala ilaa ixdaahumaa jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Ninkii laba haweena qabee mid u batay u janjeersadaay oo u kala xagliyaay, isagoo dhinac dhinac u qalloocsan buu qiyaamada imanayaa. Marka ma raalli buu ka yahay qofka saa'ilkii? Waxaan rabaa inaad ma raalli baad ka tahay in qiyaamada oo dhinac u janjeera lagu eego lagu keeno? Saa hadday tahay reer iyo gogol iskumaba qabtaan, adna dhinacaaga kharash iyo biilun bayba kugu haysaaye, gabadhan iska fasax, risiqeediiyo calafkeeda ha raadsato. Billahi towfiiq.
Qofka kale ee su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: walaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxay leedahay magacaygu waa Faadumo Cumar, waxaan joogaa Holland. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo su-aal ku aadan haweeney dhiig qabtaahi mala meherin karaa?
Alxamdu lilah, nacam haa, laakiin looma galmoon karo. Caadadu caqdiga iyo nikaaxa ma diido oo wuu ka asaxayaa, haddii la meheriyana way mehersamaysaa, laakiin wixii taataabasho iyo baashaal a maahan kala maahane, jiifka rasmiga gogosha ee galmada abaan la ogolayno. Walaa taqrabuuhuna xataa yaturna wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yaturn. Ninku inuu gogosha ugu galmoodoo jimaac iyo wax lamida uu dhaca lama ogola, laakiin meherku wuu qabanayaa. Wixii aan galmada ahaynna xiriir iyo macaamil iyo gogosha inteeda kale iyo way u bannaantaho, way samayn karaan. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale ee su-aashuuna soo weydiiyey waxa ay tahay: walaal, waa Maxamed Cabdulaahi, waxaan doonayaa in shiiqa aan weydiiyo su-aal ku saabsan ayuu yidhi. Waxaan qaataa biil, biilkaasi ayaa waxa ay jirta lacag xoogaa ah oo aan markaasi meel dhigto. Lacagtiina waxa ay gaartay 4800 doolarka Mareykanka, waxayna ii taalaa bangi islaami oo aan ribo lahayn. Marka su-aasheedu waxa ay tahay ayuu leeyahay, lacagtaasi sako ma ku waajibtaa?
Alxamdu lilah, horta way ku waajibtaa iyo kuma waajibta kuma dhihi karo, laakiin siay kaga waajibtaan kuu sheegi, sababtoo meeshaad joogtana ma garanayo. Meeshaad joogta haddaan garan lahaana suuqeeda lama socdo. Zakada lacaguhu markay waajibayso waa lacagta goysa 85 garaam oo dahaba. Si aad haddaba u ogaato, suuqa dahabkaa tegi, garaamkaad soo baayici, qiimihii laguu sheego baad 85 ku dhufan. Qiimaha lacagta tootalka iyo wadarta soo baxday iyo lacagtaada haysato, haddii ay lacagtaadu qiimaha dhan tahay ama ka badan tahayna lacag zaka gashay wey. Hadday intaa ka yar tahayna lacag zaka gashay maaha. Ayib, hadda zaka ma ka bixinaysaa? Lacagtu nambarkaas tirada qiimaha garaanka dahabkaa oo lagu dhuftay 85 garaam qiimaha ka soo baxay, goormay lacagtaadu gaadhay baa taariikhda iyo xisaabta dib ugu noqon. Dee bangigii iyo qoraaladiisii xisaabeed iyo statementigiisii baad raadin. Maalinkay qiimaha gaadhay buu sanad u bilowday, maalinkaa maalinkeeda sanadka dambaa marka la gaadho markaasaad 2.5% ka bixin hadba inta ay joogto. Bilahi towfiiq.
Saa'ilka kale ee su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: waan idin salaamay dhammaan bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli, kheyr Allah siiyo. Su-aasha aan weydiinayo waxa ay tahay, ma u sheegi karaa company, ma u shaqayn karaa aan iraahde company iska leh meel markaasi qamriga lagu iibiyo iyo meel markaasi dharka lagu iibiyo leh? Dharka ma ka shaqayn karaa qeybta dharka? Su-aasha labaad uu soo raacsiistana waxa ay tahay, istijada ma ku filnaan kartaa haddii aan markaasi ku istijoodo tiishka amaba saxarada aan isaga tiro, markaasna ma ku tukan karaa anigoo aan wax biyaa isticmaalin?
Alxamdu lilah. Haddaan kala halmaamo, Cabdiqaadir adaa i xasuusin doona. Su-aasha hore, kambanigu xaaraanna wuu ka shaqeeyaa, xalaalna wuu ka shaqeeyaa. Adoo xalaasha waad ka shaqayn kartaa laba shardi haddii la helo. Shardiga koobaad waa in shaqadu kala soocan tahayo, anuu qayb baan ku qorahay, qaybta kalena markii loo baahda waan ka shaqeeya aynan ahayn. Qaybta kalena markii la ii dira waan ka shaqeeyaa, laakiin rikoorka umaan qayb ku qornahay waa inaan ahayn, oo shaqadu waa inay kala soocan tahay. Midda labaad, shaqadaadu waa inayna si toosa kaalmayn iyo fududayn shaqada qaybta xaaraamta iyo tacaawunkeeda aynan u gelaynin. Labadaa haddii la helo, qayb xalaala waad ka shaqayn kartaa, ama isku dhismaha ku yaalaan ama laba kala dhismaha ku yaalaan. Waxaad ka qaadatana waa kambani xolihiisu xalaal iyo xaraam isugu jiraano, qofku xaqa uu leeyahay wuu ka qaadan karaa haddii qofku saasay tahay. Walow mid wada xalaala inaad raasatahay ay ka fiican tahay. Waa nooca la yidhahda masaa'ilkaasi mucaamalatu axkaami maali alxaraam, ma axkaamu maali alxaraam, iyo in lala macaamilo qof xolihiisu xaraan iyo xalaal isugu jiraan. Xaraan saafiya hadday tahay, shaqayntiisi iyo ka shaqayntiisu lama ogola. Shaqadii haddaad qayb ka qabanayso ood bahalka wax ka yar riixaysana, dee Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, wax lagu xadxadayo dee wadaad anigoo kaleetaa si wax waa lagu sheegi karaa, laakiin Ilahay lama siri kara subxaana wa tacala. Billahi towfiiq. Su-aasha labaad istijadii bay ahayd. Waraaq ma lagu isiyeysan karaa? Haa, adoo biyo haysta baad waraaq ku isiyeysan kartaa si fiican hadaad isugu daahiriso. Waxaad samaysaa haddaba, cajaladi iyo cashiro badan oo laga duubay baa jira istijadee. Intaad internetka iyo meelaha gasho, kutubta duuban ku jirta, baabka istijada, baabul istijmaar baa la yidhaahdaa, in dhagax iyo geed iyo qori iyo lagu istijaysto. Baabkaa la soo bax, shuruud bay leedahay, shuruuddaa dhegayso. Qasamaa xataa biyo la-aan inay jirto, biyihii oo jiro oo tuubadii musqusha diyaar tahay baa warqadda la isticmaali karaa, laakiin qaabkaad isagaga nadiifinaysa shuruudda laga doonayo waa inaad kutubtaa u noqotaa. Lacalla u noqoshadaa bilow waxbarasho inaad sii wadan ay ku noqotaa laga yaabo. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay, magacaygu waa Iimaan Cabdulaahi Sheekh. Waxaa markaasi aan ku hadlay, ayuu yihi qofkan, kelmado shirki oo ay ka mid yihiin ilaah ma jiro iyo diinta Kiristanka ayaan muxuu ahaa gelayaa iyo waxyaabo la mida. Marka iminka waan tukadaa, ayuu yidhi, ilaah ayaan baryaa. Marka shiiqow, haddaan toobad keeno ilaah ma iga aqbali karaa? Waxaa markaas iigey, ayuu yidhi, kelmadan waxa ay tahay jaahilnimo. Xageed muxuu ahaa ku aadan xagga diinta islaamka ah?
Alxamdu lilah, qofku wuu ka toobad keeni karaa. Toobadana hadday ka dhab iyo daacad tahay, Ilaahay wuu ka aqbalayaa insha Allahu tacaala. Ilahina wuxuu yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dunuubtoo dhan Ilahay wuu dhaafaa. Shirkigoo laga toobad keeno, dad baa asnaam caabudi jiray. Saxaabada jiilka hore ee khiyaaru saxaaba ahaa, nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam, diintii qoomkoodii asnaamtooday ku sugnaayeen. Qaar saxaabada ka mida mar dambay soo islaameenoo xataa way ku dagaalameen, ilahina islaamnimadoodii waa aqbalay, darajada ummaddan ugu sarraysana waa la siiyey. Marka qofku inta uu nool yahay ee naftu ayna qarqarisada iyo sakaraadku soo gaadhin, wax kastoo uu si daacada uga toobad keeno, Ilahay waa ka aqbalaya. Ilahay subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Toobad daacada lagaa doonaya. Taa haddaad la timaado, insha Allah waa laga aqbalayaa. Cibaadadana badi, istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilahay weydiisatana badi, wixii horena ha u noqonina, iska ilaali. Wabilaahi towfiiq.
Daawadaha kale, qofka su-aashii noo soo diray waxa uu leeyahay, maxay ka qabtaa, muxuu ahaa, waxa uu leeyahay, maxay diinta islaamku ka qabtaa qoriga amaba looxa dhirirkiisu yahay dhudhunka, kaa oo marka salaada la tukanayo la ishordhigayo, si markaasi qofka horta isticmaalayo adigoo salaadaada ku jira uusan u gudbin, markaasi hore la dhigto, maxay muxuu ahaa ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masalada waa masale la yidhaha sutra, salaada sutra iyo wax ku asturaya in la dhigto. Nabigeenu axaadiid fara badan buu ku amray sala Allahu alayh waalih wasalam oo isku farayo in sutrada iyo la samaysto, iyo qofku inuusan u tukanin isagoon sutradaasoo kale lahayn uusan tukanin.
Inay ka hor istaagayso waxyaaba badan oo salaadiisa wax u dhimi lahaana waa sheegay nabigu sal ly slam. Saas darteed qoriga dhigashadiisu waa shay matlab sharciga wey. Culimmadu waxay isku hayaan ma sunna mise waa waajib? Qolale waa waajib iyo in la waa sunnaa la isugu hayaaye, inay ugu yaraan sunno tahay, fiican tahay maaha waxa la isku haya qofku markuu keligii tukanaya ama imaam yahay. Laakiin dadka ma'muumiinta ee jamaacada tukanaya iyagu inay saftaan meesha kuma jirto, oo nabiga xilligiisiiba lama samayn jiray sal slam, oo qaybta bidacay soo gelaysa. Laakiin qof keligii tukanaya dadkuna inay maraan u baahan yihiin. Qadarka dheerarku inta ugu yar buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa kuu lahaa qofkiin haddii uu tukanayo wa bayna yadayhi mithlu mu'kharati araxli, rarka moqotinkiisa dambe. Waxaa la yidhaahdaa fardaha marka la fuulayo waxbaa la saaraa koora la yidhaahdo, laba madax buu leeyahay, mid hore oo xakamaha iyo xarigga lagu haya la gashado, iyo mid dambe oo qofka gadaal ka soo celiya markuu baalku ordayo gadaal kaa soo qabto. Madaxaa dambe ee taagan baa mu'kharatu raxli, qaybtaa dambe. Awrta markii la rarayana waxaa la dhihi jiray wax kabaala la yidhahdaa loo sameeyaa, geedaa lagu xidhaa, madaxa horena isaga xiran, halkan hoosena isaga xiran, xaggaa dambena isaga xiran. Xaggaa dambe kuwa taagan ee isaga xirana mu'kharat raxli waa la yidhahdaa. Kuwaas oo kale qadarkaas oo kale uu nabiga ku tilmaamay in la dhigta sala allahu aleyh ali wasalam. Isaguna markii weysada uu qaato ul afka bir kuloo canaza la yidhaahdo buu badanaa lahaan jiray, oo markuu tukanayo hortiisa loo qotomin jiray oo loo taagi jiray. Marka waa matlab sharci oo wanaagsan. Ciddii arrintaa dadka u samaysana wax sharci oo sunnaha samaynteed buu ugu kaalmeeyey baan dhihi karaa. Bilahi towfiiq.
Sheekh, qofka kale su-aashan soo weydiiyey waxa uu leeyahay: waxaan furay xaaskii ilaa saddex mar. Mar ayadoo caado qabta ayaan furay ayuu yidhi, mar askar ayaa markaas iga ceersanaysay, midda saddexaadna anigaa furay ayuu yidhi. Marka labadaas dalaaqadood ee hore muxuu ahaa ma ii markaasi joogaan, maadaama ay midna caado qabtay, midna muxuu ahaa askar ay ceersanaysa? Midda kale, haddii saddexdii ay ka dhammaatay, ma wax ciddo ah miyay gelaysaa oo 3 bilood ah?
Alxamdulilah, waa laba masalo. Masalada koobaad, saddexdii dalqadood wax ma ka joogaa? Laba horta way tageen iyagu, hadal ma laha. Ta dambana isagaaba sheegay oo anaa caadi u furay buu yidhi. Tii ay caadada qabtayna qowlka sida saxiixa uu dhacay. Ibnu Cumar oo xaaskiisoo caado qabta furay xilligii nabiga sala allahu aleyh ali wasalam oo soo cesho la yidhi, markii la weydiiyey wuxuu yihi: xusibat calaya tatliiqa, dalqad baa la ii xisaabay ina iga dhacday. Sidaas darteed dalaaqaasi wuu dhacay, dalaaq bidciaba ha noqde. Labadaa way tageen. Tan saddexaad dee waxay u baahan tahay su-aal adiga inaan kugu soo celinno. Askar baa laygu caydhsanayey baa faahfaahin u baahan. Waxay u baahan tahay masalada xaqiijin. Askarta lagugu caydhsanayay maxaa lagugu caydhsanayay? Ma fur bay ahayd mise kays kale laisu haystay? Askar haddii la isku caydhsanayay ma xaq baa lagugu haystay oo tan adigun baa malay mise xaqdaraa lagu caydhsanayay? Masalatu qadaa iyo xugun bay u baahan tahay. Saas darteed dalqadaasi way dhacdayna kuma dhihi karo, ma dhicina kuma dhihi karo. Xog dheeraada in laga ogaaday u baahan tahay. Su-aasha qaybta labaad oo saddexdii dalqood hadday dhammaan ciddo ma geli? Haa, ma soo ceshan kartid, laakiin cidday geli. Hadday uur leedahayna intay ka dhalaysa weeye. Haddayna uur lahayn oy weli gabadh caade hesho tahayna halaathata quru'in, saddex caado weeye, ama saddex caaday ka daahir noqoto midaa tiraadaba. Haddii aynan caadana helin, uurna lahayna, caadana ay kaba guurtayba ama ay waayeel caado dhaaftay tahayba, halaathata ashhurin, fa ciddatuhuna halaathatu ashhurin waay, 3 bilood bay markaa tirsan. Wabillahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel, isla markaana oo ah barnaamij inta badan daawadayaasha iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ay su-aalahooda inoogu soo diraan ciwaanka oo ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana barnaamij inta badan kheyr Allah siiyo, xasanaadkiisana Allah ugu kabo, uu Sheekh Shibli uu jawaabo uga bixiyo arrimaha diinta oo ay soo weydiiyaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Inta aynu mar kale ku kulmi doono toddobaadka xiga haddii Allah awoodda qadaro, inta ka horeysa waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adna ajri xasanaad Allah kaa siiyo sheekh, insha Allah. Baarak Allah.